Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka, kusoo dhowaada TV-ga caalamigaha Royal 24 studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni axkaamta aanu ugu talagalnay in aan idinla socodsiino dhammaan inta ay socoto bisha Ramadaan, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ogolaado. Waana barnaamijkii axkaamta Ramadaanka, insha Allah. Sidaad ogtihiinba daawadayaal, waxaa barnaamijkaas idinla socodsiin doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali, waxaana idin xiriirin doona anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Inta qadadka telefoonada iyo barnaamijyada aanan gudagelin daawadayaal, marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Sheekh Xaamid, kusoo dhowo barnaamijka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay subxaanahu watacaala siyaamka haynaga aqbalo, Ilaahay subxaanahu watacaalana khayr hayna waafajiyo. Nacam, Cabdirasaaq.
Jazaaka Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamid. Saa-ilkani marka hore wuxuu leeyahay: Sheekh Xamid iyo wariye Cabdirasaaq, waan idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabacdeyn wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan, wuxuu leeyahay: Sheekh Xamid, waxaad iiga warantaa shuruudda laga rabo qofka soonku waajibka uu ku noqdo oo soonku uu ku waajibo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Shuruudda qofka uu siyaamku waajibka ku yahay, shuruudda looga baahan yahay waa lix shardi wey. Midna haweenka ayuu khaas u yahay, shanna waa mushtarak. Qofka bisha Ramadaan ay waajib ku noqonayso waa inuu yahay qof muslim ah. Shardiga labaadi waxa weeye waa in qofkaasi uu yahay qof baaliq ah oo qaan gaaray, oo shardiga hore ee qofka islaamka loo shardinayo ama inuu muslim yahay, qofka gaalkaabaa ku baxaya. Shardiga labaad ee ah albuluuq, inuu qofku qaan gaarana, waxaa ku baxaya ilmaha sabiga aan qaan gaarin. Shardiga saddexaadi waxa weeye in qofka bisha Ramadaan ay waajib ku tahay inuu yahay qofkaasi qof caaqil ah oo caqligiisu uu dhan yahay. Waxaa halkaa ku baxayo qofka majnuunka ah. Saddex shardi way halkaa marka: alislaam, albuluuq iyo alcaql. Shardiga afraad waxa weeye qofkaasi inuu yahay qof muqiim ah, oo waxaa halkaa ku baxaya qofka musaafirka ah. Shardiga shanaad waxa weeye alqudra, qofkaasi bisha Ramadaan ay waajib ku noqonayso waa inuu bisha Ramadaan awoodaa, oo waxaa halkaa ku baxaya dadka aan bisha Ramadaan aan awoodda u lahayn inay soomaan. Shardiga lixaad haweenku u khaas yahay, sida aan tilmaamay, waa haweenku inay khaali ka yihiin xaydka iyo nifaaska. Lixdaas shardi haddii la helo, qofkaasi bishii Ramadaan ay u soo gashay, soomkii waajib buu ku noqonaya. Nacam.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: waan idin salaamayaa Sheekh Xaamud iyo wariye Cabdirasaaq, barnaamijkiina aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana kaga faa'iideysanay, ayuu yihi, bisha Ramadaan. Haddaan usoo dhaadhaco su-aasheeda waxa ay tahay, wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa inaan ogaado waqtiga ugu wanaagsan, ugu munaasabsan ee la dhiibo sakaatulfitriga. Waxaan ognahay, uu leeyahay saa-ilkani, dad badan ayaa bisha Ramadaan ayadoon la gaarin ayay iska soo dhiibaan lacagaha, dad baa salaada ciidda kadib dhaca, dad baa ka hormara. Sheekh Xamud waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas inoo faahfaahiyo, ayuu leeyahay saa-ilkani. Falitafadal, Sheekh Xamud.
Saa-ilkaasi su-aashiisu waxay ku saabsan tahay sakaatulfitriga iyo wakhtiga ugu wanaagsan ee sharciga waafaqsan.
Waktiga ugu wanaagsan in sakaatulfitriga la bixiyo waxa weeye inta aan salaada ciidda loo dhaqaaqin oo dadku aysan salaada iyo musallaha salaada aadin, in sakaatu fitrigii la siiyo dadkii masaakiinta ahaa ee mutaystay. Waxaana u daliila xadiiska Cabdullahi bni Cumar ee saxeynka ku soo arooray ee nabigeenna uu ka warinayo uu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sakaata alfitri saacan min shaciir aw saacan min tamrin cala alxuri waalcabdi waaldakari walunthaa walsagiiri walkabiir min almuslimiina, amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu farad yeelay sakaatulfidrigii saac shaciira in la bixiyo ama saac timira in la bixiyo, waxayna waajib ku tahay inuu bixiyo qof kasta oo xor ah, qof kasta oo addoon ah, qof kasta oo lab ah, qof kasta oo dhadig, kan yar iyo ka weyn oo muslimiinta ka mid ah. Nabigeenna waxa uu amray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in la gudo oo la bixiyo intaysan dadku salaada aadin. Kadalika xadiiska Cabdillahi Ibni Cabaas ee sunanka qeyb ka mid ah ku soo arooray, waatuu yihi Ibnu Cabaas: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allaqwi walrafathi wa tucmata lilmasaakiin, man addaaha qabla asalaa fahiya sakaat maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Kolka qofka waa inuu sakaatu fidrigii uu masaakiinta tamakuniya oo gacanta u geliyaa intaan salaada ciidda loo dhaqaaqin. Waxaa kaloo iyadana sugan oo Ibnu Cumar ka sugan inuu sakaatu fidriga dhiibi jiray. Kaana Ibnu Cumar yuctii sakaata alfidri aladiina yaqbaluunaha, kuwa salaada ee sakaadka qaadaya ayuu u dhiibi jiray. Wa kaanuu yuctuuna, waxayna siin jireen qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn, inta aan la afurin maalin ama laba maalmood. Waxaa kaloo iyadana bannaan in maalin ciidda ka hor ama laba maalmood ciidda ka hor in la bixiyo. Labadaas waqti baa sharciga ku soo arooray oo aasaas leh. Sida ugu fiicanna waa sidaa, waktigaasaa fiican marka in la bixiyo insha Allah. Nacam.
Aad iyo aad baa umahadsantaa, Sheekh Axmed. Masaa'ilkani wuxuu leeyahay: marka hore waa idin salaamay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, yidhi, su-aal Sheekh Xaamud, qofka musaafirka ah xaaskiisa ma jameeci karaa, buu leeyahay, maalin Ramadaan ah?
Waxaynu soo tilmaanay shuruudda qofka soonku waajib ku yahay inay ka mid tahay qofkaasi inuu yahay muqiim. Halkaa waxaa ku baxay qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka ahi bisha Ramadaan inuu afurana waa leeyahay oo ruqsada qaato, inuu soomo hadduu awood u leeyahana waa leeyahay. Horaan su-aashaa uga soo jawaab, ku dheeraan maayo. Amaa qofka musaafirka ah ee cudurdaarka la siiyey, miyuu ku jabin karaa siyaamkii isagoo sooman jimaac, isagoo musaafir ah oo xaaskiisi ay musaafirad iyaduna la tahay? Haddii uu xaaskiisii jamaaco ama iyagoo musaafiriin oo afuran xaaskoodii hadday labadii isqaba ay jamaac la yimaadaan iyadoo Ramadaan lagu jiro, su-aashu halkaasay ku tacalluqda iyo midaan ku idaafeeyaba. Qofka musaafirka ah, zawjka iyo zawjada iyagoo musaafiriina, haddii iyagoo sooman ay gartaan in ay jimaac soonkoodii ku jabiyaan, way u bannaantahay. Sida cuntada iyo tacaamkama ay ugu jabin karaan ayay jimaacan ugu bannaantay, laakiin waa inay labaduba musaafiriin yihiin. Sidoo kale iyagoo musaafiriinoo afuranna Haddii ay zawjkiiyo zawjadii jamaac sameeyaan iyadoo maalintu ay tahay maalin Ramadaan, iyaduna min baabi alawlaa bay kasii tahay. Mar haddii iyagoo sooman bay ku jabin karaan oo ay jamaac haddii ay ku yacnaha ay la yimaadaan iyagoo sooman aysan dhibaato lahayn, iyagoon soomanayna way u bannaan tahay. Marka ninku zawjka iyo zawjadiisa iyagoo xayd cafan, iyaga oo musaafiriina oo labaduba macduuriina oo cududaar haysta, way u bannaan tahay. Nacam.
Waa tahay Sheekh Xamed, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay Sheekh Xamed, waa ku salaamayaa, waxaan rabaa uu leeyahay inaad wax inooga faahfaahisuu yidhi waxa loo yaqaano tayamumka ama gagabaysiga. Waxaa jiruu yidhi dad badan oo degan dhul aan biyaha ku badnayn amaba biyo aan lahayn, dad biyo haystaa oo aan tahli karin qabowga biyaha ahna way jiraan buu yidhi caalamka, oo yacni dad duq ah ama yacni da' weyn oo markaas aan xamili karin. Ka waran uu yidhi saa'ilkani, sideese ugu wanaagsan haddii uu soo galo gagabaysigu ama tayamumku loo gudan karaa waajibkiisa? Falyatafadal Sheekh Xamed.
Masalada ku tacalluqa tayamumka iyo axkaamta tayamumka waa arrin runtii loo baahan yahay qofka inuu ogaado. Asalka tayamumku waxa uu bedel ka yahay biyihii. Kolka su-aal baa
Qadka ayaa lagu jiraan umalaynaya, bal aan qadkaa qabto.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhowow barnaamijka walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Walaalow, magacayga waxaa la yidhaha Caasho Ibraahim, waxaan idinka soo wacayaa London.
Haye.
Marka waxaan wax ka weydiin lahaa hooyaday oo xanuunsanaysa baan hayaa, oo madaxa dadka madaxa ka buka ah, waxba garanaynin. Marka Ramadaanta ayaan waxaan ogaan lahaa waxmiyaa lagu leeyahay. Wadaaddo hore waxay igu yidhaaheen waxba looma haysto, waa laga qaaday qalinkii.
Intaa miyay ku eg tahay su-aashaadu mase wax kaloo aad raacsanaysaa jirta?
Maya, su-aal Kalena waan weydiin lahaa haddii ay suurtagal tahay.
Kusoo dhowow.
Waxa la siiye masalan dawladdu ay siiso miyaa wax ma laga cuni karaa? Dadkeedii oo Somaliland jooga wax ma ka siin karaayo? Ma biil iyo waxaasaan siiyaa? Marka taana inaan ogaado ayaan u baahnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Lacagta miya?
Waxaad ka wadaa lacagta iyo yani lacagta ceyrta ay qaadato inaad dad kale biil ahaan looga diro ama laga kaalmeeyo, sooma?
Ha, dadkeedina caruur ay dhashaa Soomaaliya jooga.
Caruur ayadu dhashay?
Ha, kuwa inan ay dhashay iyo inan ay dhashay iyo caruur ayta iyo dabeetana dee waan biiliya, waxbaan siiyaa oo dee maxay hayday, marka inay xalaal tahay yacni waxeedu iyo dadkeeda xalaal dee utaho, xalaal noo tahay, macaanigaygan hayo day xalaal noo tahay iyo inaan waxba laga cunaynin.
Yay ka hadlaysaa.
Waxaan shiikaan weydiin lahaa.
Ma su-aashaasi ma cadda. Xoolaha aad diraysid yaa iskale? Ma mid adiga lagu siiyaa mise qof kalaa iskale?
Maye, hooyaa la siiya, waxaa hooyo la siiya dee beeshinkeeda iyo lacagta xanuunka labadaba.
Waa tahay Caashe Ibraahim, waan kaaga mahad celinayna xiriirkan la soo sameysay. Waxaan rajeynayaa inuu shiiku kaaga jawaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekh Axmed, kusoo dhowow labada su-aalood.
Okay.
Su-aasha koowaad tayamumka waan usoo noqon doonaa marka insha Allah.
Insha Allah.
Saasaan gabadhan hormarinayaa. Su-aasha gabadhaasi ay tiri hooyaday oo waayeelan hayaa, caqligeeduna ma dhamma, oo waa qof yacnaha caqligeedii yacnaha liajli da'weyni caqligeeda uusan joogin, tamyiiskii baa ka maqan. Macnaha qofka da-da weyn labuu u qeybsamaa: qof da'weyni la soomi waayey oo dacfiga uga yimid da'weyni darteed, caqligiisi waa joogaa laakiin soonkii ma kari karo, ama nin weyn oo da- ha noqdo ama haween weyn oo da- ha noqoto, soonkii aan awoodi karin, dadkaa fidya laga bixinaya, maalin kasta mud baa laga bixinaya, maadaama caqligoodiina joogo, da-doodiina aysan taxamuli karin siyaamkii. Maalin kasta miskiin baa mud laga siinayaa.
Ama hal mar ha loo wada kariyo oo raashin ha laga wada dhigo mar intii cunto dadkii masaakiinta ha looga dhigo, sida Anas uu samayn jiray radia allahu canh, ama maalin kasta mud ha la siiyo. Amaa qofka xaalkiisu sidaa ka duwan yahay oo caqligiisiiba uu tegay oo tamyiisba aan lahayn, da'weyni darteed waxba aan kala sooci karin, waxa wanaagsan iyo wax xun aan kala saari karin, hadalku ku hadlay ansixi karin wax saxa inuu yahay iyo wax wanaagsan, qofka noocaasee tamyiiska dhumiyey ee sida carruurtoo kale noqday, dushiisa wax sooma ma laha, cuntona laga bixin maayo. Maxaa yeeley caqligii tamyiisku ku tacalluqay oo dhan buu dhumiyey, ee yacnaha garashada ay ku tacalluqday ayaa ka maqan. Qofka noocaasa cuntona laga bixin maayo, soonkuna waajib ku noqon maayo. Masale kale halkaas soo gelaysa oo dadka waalwaalan iyaguna saasoo kaleeto soonku waajib kuma ahaanin intaa ay waalan yihiin, laakiin kolka caqligooda uu soo noqdo, miyirkii u soo noqdo, soomkii waajib buu ku noqonaya. Ama waxaaba lagu yaqaanaa qofka kolkolla waa uu waashaa, kolkolla caqligaa u soo noqda. Kolkolka uu waasho waalidiisu ay joogto, soomkii waajib ku noqon maayo, salaadiina lagama rabo. Kolkolka laakiin caqligiisii uu soo noqdo, siyaamkiina waa laga rabaa, salaadiina waa laga rabaa. Amaa hooyadaasi su-aasheedu, qofka dumarka ay da-da weyne caqligeedii xaalatul yacnaha hudurka gaartay ama hadayaanka iyo hantaataca gaartay, soonku waajib kumaha iyada, waxna laga bixin maayo insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Waxaan u malaynayaa waxaa ka horeysay tayamumkii ayaa.
Tayamumka waxaan nidhi walaalayaal, shuruudda tayamumka ayay ahayd su-aashu waan filayaa, iyo maxaa tayamumka buriya. Tayamumku wuxuu bedel ka yahay biyihii. Kolka biyaha la waayo ama biyihii la isticmaali kari waaye liajli khawf iyo darar biyahaasi laga yacnaha qofka hadduu isticmaalo, waxaa sharcigeenu baneeyey haddii biyo la-aan ay timaado in la tayamumo oo booskii biyaha ciidda lagu tayamumo. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain kuntum junuban faataharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alqaa'idi aw laamastum الnisaa falam tajiduu maءa fatayamamuu saciida tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minh. Kolka markaasi ciiddii baa lagu tayamumaya. Walidalika xadiis saxiix ku soo arooray, nebiga wuxuu yidhi: wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, waxaa la iiga yeelay dhulka meel aan ku tukado iyo tahuur aan ku tahaaro qaato. Ciidda inaan ku tahaaro qaato, dhulkana ku tukado ayaa la ii yeelay. Ee fa ayumaa rajulin oo min ummatii adrakathu assalaa, qof kasta oo ummadayda ka mid oo salaadu ay soo haleesho, falyusalli, dhulkaa ku tukadu nabigu yiri salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaas oo kale xadiis Cimraan ibn Xusein, isaguna muttafaqun caleyhi ah, ana nabiya sallaa binnaas, nabigaa dadka tujiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Falama infatala, markuu nabigu salaadii ka baxay, idaa huwa birajulin muctasilin lam yusalli maca alqowm, nabigu wuxuu arkay nin qowmkii ka fogaaday oo aan dadka la tukan. Kolkaasuu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh waxau ku yidhi: maa manacaka yaa fulaanu an tusalliya maca annaas? War hebelow, maxaa kuu diiday dadka inaad la tukatid? Kolkaasuu ninkii wuxuu yidhi: asaabatnii janaabatun walaa maa, rasuulka allow, janaaba ayaa igu dhacdo, waan janaaboobay, biyana ma haystuu yidhi, saasaa keentay inaan idinka fogaado buu yidhi. Kolkaasaa nebigu yidhi: calayka bisaciid fa inahu yakfiik, dushaada ha noqoto ciidda iyo saciidka iyo dhulka dushiisa inaad ku gebagabaysatid, waxa weeye isagaa kugu filane. Kolka Qubayska, booskii qubayska iyo booskii weesaqaadkaba waxaa gelaya tayamumkaa gelaya. Maxaa lagu tayamumayaa marka? Waxaa lagu tayamumayaa ma ciid baa mise dhulka dushiisoo dhan baa lagu tayamumayaa? Sida raajixa ah waxa weeye dhulka dushiisa, ciidda, boor ha lahaato ama yeese lahaan, dhagaxa dushiisa dhammaan way ku bannaan tahay. Waxaana u daliila xadiiska Abu Umaama ee ku soo arooray saxiixeynka. Nabigeenna waxau yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa jucilat alardu lii, wa jucilat alardu kulluha lii waliummatii masjidan wa tahuura. Masjidan wa tahuura, taa waa la kordhigaya. Waxa yacnaha la iiga yeelay dhulka dhammaantii aniga iyo ummadayda masaajid iyo meel ay ku tukadaan. Ee fa aynamaa adrakathu rajula min ummatii asalaatu, faacilkii muakhara wey, fa cindahu masjiduhu wa cindahu tahuuruhu. Qof kasta oo ummadayda ka mida salaadii ay soo haleesho agtiisa waxaa le masaajidka ku tukan laha waa dhulkii, wuxuu kaloo haystaa wuxuu ku tahaaro qaadanayo ciiddii ah. Haddaba walaalayaal, tayamumka marka qofku markuu tayamumayo, tayamumka sidiisa waa Raafic lilxadath. Wax alla wixii xadatha, ama ha noqdo xadathu lakbar ama ha noqdo xadathu lasqar, wuu rafcinaya ilaa qofku biyo uu ka helo. Walidalika xadiiska Abi Dar ee sunanka qeyb ka mida ku soo arooray waatuu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu calayhi: alsaciidu altayibu tahuura almuslim wain lam yajid ilmaa 10 siniin. Saciidka, macnaha ciidda wanaagsan, qofka muslimka tahaaray u tahay yuusan biyo 10 sano heline. Faidaa wajada almaa falyumisahu basharata, haddii uu biyo helana ha taabsiiyo jirkiisa, markaa ha ku weyse qaato.
Qadka ayaa lagu jiraan malaynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa.
Wacalaykum asalaam waraxma. Kusoo dhowo wala barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysaa?
Waan ku dhawahay walaalo, waa Ridwaan oo idinka soo wacaya magaalada Hargeysa.
Magaalada
Hargeysa.
Hargeysa, haye. Waxaan u malaynayaa Ridwaan waa ka go. Aad iyo aad baan uga xumahay. Sheekh Xamud, labadii su-aalood oo Caaisha ina weydiisay mid baan ka tagnay, balse haddaan ku daraynaa inta ka horeysa telefoonka aan qabto hadduu Ilah yihahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Walaal, Sahraa la yidhaahdaa.
Haye.
Walaal, waxaan rabay sheekha haddii su-aal gaara ma la weydiin karaa oo qarsooniya, hadduu lambarkiisa bixin karayo?
Aad iyo aad, haa, waa lambarka ku qoran shaashada oo hadda aad nagala soo hadlayso. Insha Allah barnaamijku marka oo naga noo dhammaado hadda inaga soo wac hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ila socotaa soomaha, Sahra? Waa tahay Sahra, qadkaasi halkaas ayuu ku dhammaaday. Qadka labadaan u beero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Walaal, magacayga Raxmaan la yidhahdaa, Norway baan kaa soo wacay.
Raxmo. Haye.
Sheekhaan doonaya inaan su-aal weydiiyo walaal.
Kusoo dhowo walaal.
Walaalo, waxaan ahay hooyo ilmaan nuujinaya. Marka waan soomaa, subaxii ayaan naaska jaqsiiyaa. Marka wax soontaydiiya miya wax u geysanaysaa dhibaato?
Waxaad kala jeedaa maadaama aad tahay hooyo ilmo nuujinaysa, nuujintaas aad nuujinayso inay soonkaaga wax u geynayso, u dhibayso?
Haa.
Okay, intaa waxaad raacsanaysa miyaa jirtaa oo su-aal kale ah?
May walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Raxmo oo Norway naga soo wacday. Sheekh Xamud, inta aadan Raxmo jawaabteeda aadan gelin, waxaan u malaynayaa in laba su-aalood oo Caasha hore ay noo weydiisay aan mid ka tagnay. Waxay ahayd hooyaday oo beeshin ah, islamarkaasna aan xasuus lahayn, haddii inkamkii ceyrtii ay qaadanaysay aan ilmaheedii u dirno ama dad u siino, maxay noqonaysaa arrintaasi? Ma bannaan tahay? Maxay nagu keeni kartaa?
Su-aashaasi.
Qadkaa lagu jiraa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacayga waa Ikram.
Ilhaam.
Ikram waaye magacayga.
Ikram, haye Ikram.
Waxaan kaas waacayaa London.
Haye.
Laba su-aalood baan rabay inaan shiiqa weydiiyo.
Kusoo dhawow.
Su-aasha hore, qof curyaanaan ahay, marka maxay talay wadankanna dee waata istaaga lagu weysiisanayo semberi, marka salaadii aan weysaysto ayaan cagahana waan tirtiraa because foorarsiga igu dhiba, bir labada gacmoodba biraan ku wataa, lugna waa ka jabay, lugna curyaan baan kahay. Marka markaan fadhiisto un baan baaqul intan biyaha kusoo qaato aan cagaha tirtirtaa. Salaadiina waan ka yara shakiyey, waxaan isdhahaa ma kuu sax baa mise waa kaa khalad? Taas waa taa. Ta kale, qofku markuu uur baan leeyahay, marka waan soomay 2 beri. Maalintii hore aad baan u xanuunsaday, haraad badan baa qabtay, maalintii kalena waa kusii garoobay. Marka dembi may iiga imanaysaa haddan kadib aan qaleeyo? Labaa inaan kala ogaado rabay.
Maxaad raacsanaysaa intaas?
Bas intaan waayo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sheekh Axmed, kusoo dhawow jawaabta insha Allah. Qadka ayaa lagu jiraa, teleefanada ayaa aada inoogu badan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa sheekhaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Kusoo dhawow walaal, su-aashaad weydiinayso insha Allah.
Walaal, Aaminaa la yidhaahdaa, Bristol baan kasoo hadlayaa.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa walaalo shiikha, hooyaday oo da ah, qof weyn oo xanuunsanaysana ah, wadankeeni Soomaaliyana joogta, ayaan waxaan doonaya inaan ka bixiyo fidyata dacaamka.
Haye.
Marka waxaan sameeyey, gabadh baan la xidhiidhay, waxaan ku yidhi raashimada waxa awalkii hore waxaan ka bixin jiray bariis baan ka bixin jiray, isagoo 25 kiilo ayaan odhan jiray, maxaan ku dhaha, reer siiya agoona. Kadibna mar dhexe ayaan waxaan maqlay Sheekh Xamud oo le bariisku waa, culimada bar baa yidhi bariisku waa qallalan yahay oo idaan buu u baahanaya. Kadibna waxaan sameeyey, gabadh dukaan haysato oo walaasha baan la xidhiidhay, waxaan ku yidhi bixi timir iyo tan yaryaraynaba wadankeena aynu ku aragnay Sacuudiga ka timaada ee kiilaha ka waabsan, 30 xabo oo timirtaasa iga iibi, dabeedna dadka masaakiinta u qaybi.
Waa gartay.
Mar sidaa ma igaga baxaysaa, maxaan ku dhaha, fidyadii hooyaday sidaa ma kaga baxaysaa? Aniguna maxaan ku dhaha, ma igaga ansaxaya, maadaaman hooyo yidhi anaa hooya kaa bixinaya, adigu ha ku werwerin oo anigu anaa kaa xil qaadaya ku yidhi.
Fidyadii aa bixinaysana aad ka dhigtay timir?
Haa, timir baan ka dhigay walaalo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku ihi dadka masaakiinta ah waa Burco meesha dadka jilicsan ee maxaan ku dhaha curyaanada, indhoolayaasha, dadka aan waxba gacanta ku haynin ee suuqa dawarsanaya sii.
Waa mahadsan tahay Aamina. Waxaan rajeynayaa in insha Allah uu noo faahfaahi doono Sheekh Xamed hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ogolaado.
Asalaamu calaykum.
Sheekh Xamed, su-aaluhu waa isku keena xigaan, bal waxaan jeclaan lahaa inaad tii Caasho ku hormarto oo aad maaragtay.
Tan Caasho waxay ahayd hooyadeed oo qofkaas ay maamusho oo caqligeedu dhiman yahay ama waayeelka ah, maalka ay dowladda siiso ma u maamuli karaa dadka iyada ay muxuu ahaa wax siin jirtay ama awlaaddeeda ama ay awlaadda waalidka u tahay, ma loo diri karaa? Hooyo waxay la xukun noqonaysaa sida caruurtaada yaryarka ah ee aan qaanka gaarin ee mas-uulka aad ka tahay, maadaama caqligeedu uusan joogin oo ay da' tahay. Ilmaha yarkaa waalidkiibaa mas-uul uga ah xoolahooda oo sida wanaagsan ugu maamula ilaa ay ka qaangaarayaan oo ay xaalad wanaagsan oo rushdi ay gaarayaan. Kolka haddii aad ugu tasaruftay si macruuf ah oo dadkii ay wax u diri jirtay kolkii ay caafimaadka qabtay adigoo uga diraya oo adiga iyada wakiilka, waxba dhibaato ah male, laakiin waa inay qaab macruuf waxeeda ku baxaan. Iyaduna waa in muxuu ahaa baahideeda ugu horeysa marka hore inaad ku qabataan, uma dabeedna dadkii ay mas-uulka markaa ay wax ka siin inaad wax ka siisaan, waxba dhibaataa male. Tabta aad caruurtaada xoolaheeda u maamulaysid oo kale ayaad u maamulaysaa, maxaa yeele waa la xukun hooyada, maxaa yeele caqligeedii ayaa maqan oo waa qof da-ah oon tamyiis lahayn. Su-aasha waxaan filaya gabadhaas su-aasha intaasaa ka dhinayd.
Aad iyo aad.
Qofka kale su-aashiis.
Raxmo ayaa waxayna weydiinaysaa, waxay leedahay: waxaan ahay hooyo, waxaan nuujiyaa cunug yar oo dhalaan ah. Waxaan dareemaa sometimes tabardarro iyo micnaha aad iyo aad micnaha inaanan awood u lahayn arrintaas ayada ah. Cunugiina waa nuujinaya, waana soomanahay. Arrintaas Ramadaankayga maxay ku keeni kartaa, ayay leedahay Raxmo.
Qofka gabadha xaamilada ah ama gabadha murdicada ahi waa dadka acdaarta iska leh loo baneeyey inay afuraan bisha Ramadaan oo ay soon gadaal ka soo qadeeyaan. Waxay haystaan yacni cududaar u banaynaya inay bisha Ramadaan ay iska adaa aysan ku gudan ee qadaa ay ku gutaan. Maxaa yeelay ama ilmihii bay u baqayaan oo calooshooda ku jiray, ama kay nuujinayaan bay u baqayaan, ama naftooday u baqayaan iyagoo xaamila ama iyagoo nuujinaya. Intaba marka way bannaan tahay. Laakiin gabadhaan way ka xaal duwan tahay. Waxay tihi anoo nuujinaya ayaan haddana soomanay, soonkayga dhibaato miyaa gaarayso? May, ma gaarayso. Waxaad la mid tahay sida qof musaafir ah oo yacnaha soomay oo awood u leh inuu soomo. Marka waad soomi kartaa hadday soonkaaga aysan adiga aysan dacfi kuu keenaynin, oo soonka laga bilaabo xilliga la xiranayo ilaa xilliga afurka aysan dhibaato kugu ahayn, soonkaaga saxiix buu noqonayaa. Haddiise aad dareentid inaadan wadin karin, waad yacnaha waad jabin kartaa oo waad afuri kartaa, gadaalna waad ka soo qadaynaysaa, adiga oo haddii aad ilmaha u baqday iyo haddaad naftaad u baqday kala saaraya. Haddaad naftaad u baqdayna qado keliya lagaa rabaa. Haddiise ilmaha aad u baqday ama calooshaa ku jiro ama aad nuujisid, kolka intaad afurtay maalin walba fidyaad ku daraysaa insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aashii Ikraan ayaa meeshan taalla oo ayada laftirkeedu laba su-aaloodna weydiisay. Ikraan waxay leedahay, waxaan ahay qof curyaan ah, isla markaasna aan awoodin in aan foorarsado ama aan yacni itaalkayga aan lugahayga ku gaaro oo sidii aan doono aan u weyse qaato. Waxaa dhacda markaan weyse qaadanayo lugahayga ayaan biyaha ku masaxaa oo aan yacni inta gacmaha soo qoysto aan masaxaa oon gaarsiiyaa. Shaki ayay igelisay bay leedahay arrintaasi ayada ah in weysadeydii iyo salaadeydii ay halkaas ansax ku noqonayso iyo in ay wax ka dhiman yihiin. Marka Sheekh Xamed waxaan jeclaan lahaa inuu ii faahfaahiyo ayay leedahay Ikraan su-aashaas insha Allah. Kusoo dhow.
Waa masale ku tacalluqda weesaqaadka wey. Weesaqaadkana furuud buu leeyahay, oo waa in qofku inta laga rabay waajibka ah inay biyuhu gaaraan waa wejiga iyo labada gacmood oo gacanta midig ilaa xusulka lala dhaqayo, gacanta bidix ilaa xusulka lala dhaqayo, xusulku waa ka mid, madaxa oo la masaxayo, labada luqood oo ilaa canqowga la dhaqayo. Waa dhaqitaankana waxaa la rabaa inay dhammaan lugtii oo dhan ay biyuhu gaaraan, bal waxaa la doonayaa faraha lugaha naftigooda dhexdooda inay biyuhu gaaraan. Waatuu nabiga xadiiskii Laqiid ibn Sabra ku yidhi: fa asbiq alwuduu'a wa khallil bayna alasaabic wa baaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'ima. Kadalika nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii uu arkay oo isagoo wax idileeg oo yacni waxa weeye jirkiisa ka mida ama lugihiisa oo isbiyuhu gaarin, nabigu wuxuu yidhi: orod noqo oo soo hagaaji weesaqaadka. Saas oo kaleeto marka waxaa lagaa rabaa in aad biyaha aad ku maslaxayso, aad ku salaaxayso lugahaaga, inay lugahaaga ay wada camimaan inta faradkaabaa lagaa doonaya, oo markaa ay lugihii biyihii wada gaara aysan masax kaa noqon, lugaha in la dhaqaa la rabaa. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn baa rabbi leey. Marka waa inaad dhaqdaa wey. Haddii aadan dhaqi karin, waxaad samaysaa qof kaleeto oo qaraabada ah ha kuu weysayo, ha kugu kaalmeeyo, ha kugu kaalmeeyo weesaqaadka. Dhibaato male, waa lagugu shubi karaa ama waa kugu caawin karaa inuu ku dhaqo, dhibaato male. Haddii aad keligaa tahayna isku day in aad marka hore hal marka ugu horeysa weyse qaadatid, haddaad doonto markaa iskaalso qaado, hadhow masax insha Allah, oo maadaama tahaaro kaamil aad ku gashatay. Waa shuruudii aan hadda runtii su-aasha hore igaga go'day oo raba inaan ku daro shuruudda loo dhigo almasxu cala alkhufeynka loo dhigo insha Allah mar gaaraan ka hadlay, tii hore tayamumkay ahayd. Marka insha Allah dadaal intii awooddaada ah, muxuu ahaa rabbi wuxuu leeyahy fattaqu llaha ma statactum, istitaacadii wixii awooddaada ku dadaal in qof ku weyse qaado. Rabbi nabigana wuxuu yihi waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Kolka haddii aad markaa aadan istaag ku tukan karin, adiga qof kursi ku fadhiyaa tahay, dhibaato mala. Nabiga waatuu xadiiska Cimraan bin Xuseen ku yidhi: salli qaa'iman Fain lam tastatic faqaacida, fain lam tastatic facalaa janb. Fadhigaa haddaad ku tagto dhibaato mal, cududaar baa lee, salaadaaduna saxiix bay noqonaysaa, ajirkaaga waxba yeeli maayo. Weysaqaadkan ha lagu kaalmeeyo, haddii kaleetana wixii awoodaada ah oo aad gaarsiin kartid hadaad keligaa noqotid inay dhaqitaan. Haddaad doontid waxaad dhex gelisaa lugta, biyo dhexgeli oo yani shay biyo leh si lugtii oo dhan u wada qoydo oo u gaara ilaa canqowga, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sheekh Axmed. Isla Ikraan, su-aasheeda labaad ayaa waxay tahay, uur ayaan leeyahay ayay leedahay. Marka waxaad moodaa daawadayaashu inay mathaladan uurka ay inta badan nagu soo celceliyaan oo Sheekh Axmed barnaamijka aanu uga wada hadalno, inta badanna aad yani aad qeexdo adigu hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, Sheekh Axmed, inaad si guud u qeexdo insha Allah, qofku markii uu sooman yahay uurna uu leeyahay, haddii uur uu leeyahay, isagoo uur leh Ramadaankii waxa uu ku waajib yeelayo iyo waxa uusan ku waajib yeelaynin ee markaasi ay yani Ilaahay subxaanahu watacaala uu fasaxayo inay marka cuni karto ama ay markaasi ramadaankeedii dib ka qaleyn karto, iyo shuruudaha kusoo ororaya oo kale, oo macnaha qofku inuu arrintaasi uusan ka welwelin ama macnaha markaas sida shareecada Islaamku ay qabto oo kale, ama adigu inta badanba aada bayaaniso. Marka bal arrintaas faahfaahay, Sheekh Axmed, insha Allah.
Horta acdaarta way ku bannaan tahay ayaan soo koobaya in dadku ku afuri karaan. Acdaarta shareecadu banaysay bisha Ramadaan in lagu afuri karo: kow, qofka hadduu musaafir yahay, cududaar buu haystaa. Haweentu hadday xayd qabto ama dhiigga nifaas qabto, cududaar bay haysataa. Qofka haddii uu xanuunsan yahay oo xanuunkaas uu la soomi kara, cududaar buu haystaa. Qofka hadduu da' weyn yahay ama uu xanuun aan laga bogsoon karin uu qabo, isaguna cududaar buu haystaayo, waxa weeye fidyaa ku waajibayso laga bixinaya, wuuna iska afuraya. Haweenta xaamilada ah iyo haweenta nuujinaysa iyaguna cududaar bay haystaanoo way afuri karaan. Qofka qof dhibaata ku dhacday ama badgalay ama yacnaha meel ku xayniman oo dhibaato gaarayso, in la badbaadiyo doonaya, qofkaana inuu afuro ay khasab u tahay si uu qofka u badbaadiyo, isaguna way u bannaan tahay. Intaas oo qof waxaa marka u bannaan inay afuraan oo soonka gadaal ka soo qadeeyaan. Waxaa ku jira marka gabadha xaamilada ah iyo gabadha nuujinaysa. Xadiiskii Anas ibnu Malik Alkacbi baana u daliil ah. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: ina Allaha wadaca almusaafira, in Allaha wadaca can almusaafiri shadra asalaa walmusaafira, in Allaha wadaca can almusaafiri shadra asalaa wa can almusaafiri walxaamili walmurdici asawma, buu nabigu yiri. Ilaahay wuxuu ka dejiyey qofka musaafirkaa salaada nuskeeda. Qofka musaafirka ah iyo haweenta xaamilada ah iyo midda nuujinaysana Ilaahay soonkii waa ka dejiyey. Bimacnaa ruksay haystaan ay ku afuraan, soonkiina way soo qadaynayaan, way soo qadaynayaan. Kolkay u suurto gasho ayay soo qadaynayaan oo ay cudurdaarkaasi ay ka faaruqaan. Haweenta xaamilada iyo haweenta murdicada halkaasay marka gelayaan iyadoo kooban, insha Allah. Wixii horena aan uga jawaabayna, su-aalahaas way soo noqdeena, u noqda walaalayaal cajaladaha kale ee duuban ee ama insha Allah aad ka heleysaan YouTube-ka ama telefishinka aad ka daawanaysaan marka lagu celiyo, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Axmed. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii sida tooska aada uga daawanayseen TV-ga caalamiga ah Royal 24, studiogiisa galbeedka magaalada tan London. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa lasoo gaaray aminkii aanu barnaamijka soo dhoweyn lahayn inaan gabagabayno, balse waxaan doonayaa qada telefoon iyo dhowr su-aal oo markaan halkan daruuri ka inaan sheekha weydiiyo, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Sheekh Axmed, su-aal baa halkan inoo taala. Aamino ayaa waxayna weydiinaysaa: hooyaday oo da-weyn ayaan waxaan ka bixiyaa, ayay leedahay, ama doonaya inaan ka bixiyo fidyatu dacaam, micnaha cunto, ma soomi karto oo ma tahli karto. Hadda ka hor ayaan maqlay, leedahay, adigoo dhahaya Sheekh Xaamud oo leh yacni cuntada raashinka caadiga ah, bariiska iyo waxaas iyo qofku sam inuu ku bedelo yacni iidaanka iyo waxaas. Waxaan umalaynaya maalintaas waa wada joognay, laakiin haddii waxay ahayd jawaabtaasi ay dadku haystaan raashinkii caadiga ahaa, waa loo goosaar waa looga dhigi karaa ama iidaan waa looga dhigi karaa. Taas adigaa ka jawaabi doona insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Timir ayaan soo iibiyey oo aan ku bixiyaa fidyatu dacaamkii hooyaday aan ka bixinaya, arrintaasi ma ansax ayay iga tahay ayay leedahay Aamina, insha Allah kusoo dhawo.
Horta masalada sidaa u saxday weeye. Anigu ma oran bariiska keliya kuma filla, waa in idaam lagu daraa, saas ma oran. Labada hab ay ku bannaan tahay baan tilmaamay. Qofka fidyada bixinaya, fidyatu tacaamka bixinaya ee waalidka ka bixinaya, in uu maalin kasta mud siiyo qof miskiina way u bannaan tahay baan iri. Haddiise waxaa kaloo u bannaan inuu raashinkii intuu meel isugu keeno 30kii masaakiin ama 29kii masaakiin ee kolba bishu si intay noqotaba inuu hilibna ugu daro, intuu u kariyo uu casho uga dhigo, taana way bannaan tahay baan idhi. Ee haddii aad mud bixisid way kaa gudaysaa adoon hilib ku darin. Haddii aad bixisid bariis way kaa gudaysaa. Haddii aad shaciir bixisid way kaa gudaysaa. Waxaa uun lagaa rabaa mud inaad bixisid cunto ah oo miskiinka aad siisid baa lagaa rabaa. Mudkaasi marka cuntada marka meesha dadka quudka u ah wey ayaad siinaysaa. Haddaad timir ku bixisid, timirtaa dee haddii in mud la eg waa inay noqotaa. Waa in mudku macnaha waa suuska ee cuntada ah, afarta shood waa hal shood inuu noqdaa. Kolka timirtaasi waa inay noqotaa shood muggeed waa inay noqotaa. Marka waa inay qadarkii mudka la ekaataa, maaha in qofka wax mud ka yar uu bixin karo. Mud baa laga rabaa qofka inuu bixiyo. Saa darteed waxaa fiican cuntooyinka la kiilayo qofka inuu bixiyo si uu qadarkii loola socdo macnaha. Ama ma siin karaa dad masaakiina? Ma siin karaa dad yacnaha curyaama waxba haysan? Waa siin kartaa haddii ay yihiin dad masaakiina oo aan waxba haysan ama wax ku filan haysan, waad siin kartaa, dhibaato male iyadu. Marka khasab maaha inaad raashinka iidaan raacisaane, haddii aad rabtaanna waad karin kartaan oo iidaan baad raacin kartaa sida Anas uu yeeli jiray radia allahu canhu baan idhi. Haddii kaleetana iyadii oo qalalan baad miskiin maalin mud siinaysaan insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Sheekh Xamed, jazaaka Allahu khayr. Su-aal kale ayuu saa-ilkanuna weydiinaya. Wuxuu leeyahay marka hore Sheekh Xaamid iyo weriye Cabdirasaaq waa idin salaamaya. Waa kaa qaadna walaal. Wuxuu leeyahay marka aan ka qabaysanayo, waa qof dumar ah, markii aan ka qabaysanayo janaasada, yacni Janaabada, ma qasab ayay igu tahay in aan tintayda, inta badan way tidcan tahay oo timahayga waan feertaa bay tiri, waan tidcadaa, ma qasab ayay igu tahay tintayda inaan furfurto ee markaas aan qabaysto, masaas bay ansax iga tahay, mase tintayda oo ii tidcan oo ay wixii iskugu kay xiran yihiin inta qabaysto ansax way iiga noqonaysaa qabayskii aan qabaysanayay iyo shuruudoodii?
Janaabada.
Sheekh Axmed, kusoo dhawo insha Allah.
Su-aashaasi qofka wuxuu garan karaa markuu garanayo axkaamta qusliga. Qubayska wuxuu leeyahay sunan, wuxuuna leeyahay waajib. Shay farada iyo sunan buu leeyahay. Shayga waajibka waxa weeye jirkiisoo dhan biyaha inuu ku camimo. Tacmiimu lmaai cala albadan waajib weeye. Jirkaagoo dhan inay biyuhu gaaraan haddaad janaabo qabtid ama aad ka qubaysanaysid waajib wey. Ama inaad gacmaha dhaqdid oo farjiga iyo inta ku tacalluq ka hor aad dhaqdid ood weyse qaadatid oo markaa yani waxa weye timihii aad yacnaha qaabkii qubayska xadiiska Caaisha ay sheegayso, kaasi waa sunan iyo dheeraad. Waajibka inuu yahay waxaa muujinaya xadiiska Umu Salama ee Muslim ku soo arooray in biyaha jirka lagu wada camimaya inay waajib tahay buu xadiiskaa daliil u yahay. Arrinta su-aasha timaha ma la furaya, janaabada ma loo furayaana wuu ku tacalluqdaa, iyadaa caddaynaysa, xadiiskaasaa caddaynaya. Waxay tiri qultu yaa rasuul, Umu Salama odhanaysa, qultu yaa rasuul, rasuulka allow, inii imra'atun ashuddu dafra ra'si, waxaan ahay qof dumara oo waxaan aad iyo aad u adkeeyaa timahayga tidacooda. Fa anquduhu, miyaan furfuraa timihii liqusli ljanaaba, markaan janaabada ka qubaysanayo timihii ma inaan furfuraaba maadaama timahayga adkeeyo?
Nabigana salawatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu ku yidhi: laa, maya, inamaa yakfiiki, waxa uun kugu filan, an taxhiya calaa ra'siki halaatha xafayaat, inaad madaxaaga ku shubtid saddex xantoobo oo biyo ah, halkaas salka inaad ku shubtid ayaa kugu filan. Huma tufiidiina calayki almaa, dabeedna biyihii oo dhan inaad ku camimtid jirka. Waa meeshaas meesha waajib ka soo baxaya. Huma tufiidiina calayki almaa oo fatadhuriina, marka ay isdaahirisid. Kolka qofka janaabada ee raba inuu ka qubayso oo haweenka ah oo timihiisu tidca yihiin, waajib ma ah, waajib ma ah, waad furfuri kartaa. Waxaa kaloo isagana sugan xadiis Caaisha nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oon ugu tegi doono markaynu xajka ka hadli doono iyo axkaamtiisa, intii iyadoo oo cimro ku jirta ayay xayda Caaisha, kolkaasay aada iyo aada uga xumaatay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: unqudii ra'saki wamtashitii oo wa axrimii bilxaj ama wa ahillii bilxaj. Timahaaga furfur Caaishaay, oo timahaaga shanle, oo yacnaa waxa weeye xiro xaj buu ku yidhi. Waana xadiista loo daliishado in hataa haweentu hadday xayd qabto kolka xadii yacnaa ixraamka la joogo ama cumro ama xaj in ay qubaysanayso inay sunno tahay. Kadalika xadiiska Asmaa binti Abi Bakr, iyadana saasoo kaleeto markii ay dhashay waa tii nabigu uu yidhi xataa gabadha hadday yani dhiigga nifaaska qabto waa inay sunno ahaan waa inay xajka markaa xiraamas waa inay qubaysato. Marka waajib ma ahaanin haweentu inay timaheeda furto markay janaabada ka qubaysanayso, laakiin waxaa waajib ah biyihii inay jirkeeda oo dhan gaarsiiso ayaa waajib ah. Nacam sheekh.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Sheekh Xamud. Intaa waxaan kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkii axkaamta Ramadaanka oo sida tooska ah idinkaga socday stuudioga ku yaala galbeedka magaalada tan London ee uu leeyahay TV-ga caalamiga ah Royal 24. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin ka qaybgalka barnaamijka aad nagala soo qayb gasheen iyo sida aad barnaamijka ula soo xiriirtaan had iyo jeer ale. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa taas. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Xamud oo dhankayga fadhiya insha Allah, isaguna sida qiimaha badan leh iyo waqtigiisa qiimaha iyo qadarinta leh oo inoo huray. Sheekh Xamud waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Waxaa lasoo gaaray iminkii aan gabagabeyneyno barnaamijka. Waxaan idin leeyahay waa anigoo Cabdirasaaq Suuli Cali Kediye ah, farsamada waxaa maanta qaabilsanaay Naasir Yare. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaan idin leeyahay Ramadaan alkariim, kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.